Calaykum. Sidatiin soo nabad ma ah? Sida loo baabi'iyo cabsida, sida loo baabi'iyo cabsida. Bismillah. Inaad baqdo oo cabsatid shay xun ma aha. Inaad baqdid oo aad cabsatid waa shay aad u fiican, sababtoo ah cabsida waxay naga saacidaa oo ay naga caawisaa inaan noolaano. Cabsida waxay naga saacidaa oo ay naga caawisaa in aan noolaano oo nafteena aanan gelinin unnecessary risk, khatar aan loo baahnayn inaan nafteena gelin. Tusaale ahaan, 100 gaari 100 ku socda ama taraag 100 ku socda hor istaag, taa waa dulinimo, wey geesnimo maaha. Marka inaad baqdid oo aad cabsatid waa wax aad iyo aad u fiican, sababtoo ah haddii aadan baqaynin oo aadan cabsanaynin, basically carar jaahil hat waxba yani waxabay basically yani qof ma garatay de inaad baqdo oo cabsatid is very good. Taa waa isla fahan. Waxaa dar inay cabsida marka ku maamusho, inay cabsida ku maamusho, qalbiga iyo maskaxda iyo quluubta ay kaa degta oo aad tallaabo qaadi wayso, taasaa daran. Waxaan kaloo ani aaminsan qadarka ahaan in cabsida ay keenta jaahilnimada. Tusaale ahaan, adigoo duurku jooga, haddii aad maqashid xayawaan ciyaya ama qaylinaya oo xayawaankaas aadan hore u maqal qayladiisa iyo wuxuu uu yahay aadan garanayn, habeenka indho isma saaraysa, difaacaad ku jiraysa inta waaga ka baryay, sababtoo ah waxaas waxaad taqaanamaa, waxaad aqoon u leedamaa, wax aad weligaa Allah intaan noosha aad nooleed aad maqasho maha. Laakiin haddii aad maqashid dhurwaay qayladiisa ama dhurwaay ciya ama magarata shabeel ama libaax ama ey, dee waa taqaanaa oo cabsiisaa u weyn kama qabaysid. So waxaa ma laakiin wax aadan maqal oo de habeenka gariir iyo cabsi kugu rido qayladeeda haddii aad maqashid, indho isma saara, sababtoo ah waxaa ma taqaan. Marka jaahil markaan kuleeyahay taasaa ka wada aan ka wada, sorry, jaahilnimada ayaa keenta cabsida. Wax aad taqaanid oo aad aqoon u leedahay kama baqaysid, laakiin wix haddii aadan garanaynin waad ka baqaysaa oo waad ka cabsanaysaa ilaa waxa aad ka aragtid oo aad ka ogaatid wuxuu u yahay. Waa isla fahmay, soo ma? Marka challenge yourself. Marar qaarkood naftaada challenge garay. Nafta u ogolaan inay nasiinyo fara badan hesho. Soo waxaa garta ma? Sababta hadday nasiinyo aa heshid oo batac batac noqotid oo aad aragtid, waxaa wey yacni you soft noqonaysaa, qof aad adag ma noqonayso. Soo waxaa garta ma? Marka naftaada challenge garay, banaanka iskaan waxyaalaha aad ka baqi jirtay ama waxyaalaha haddii ay jiraan inaad rabtid inaad samaysid waqti dheer oo aad ka baqaysay, lugta la gal, walaaqa ku guuleysa, ha lagaa guuleysa, birta ha lagaa asla. Gabar aad ka heshay oo qurux badan aad aragtay, soo maha? Okay, u tag, la hadal. Hadday ku diidda way ku diidda, haddayna ku diidan dhib ma laha, may ka badan kuma dhahays. Dad waaweyn aan nahay, inaa been isu sheegda maaha. Gabar maanta ma jirto boolis kugu wacaysa ku dhahaysa hebel oo aan kula aan namarkaada siiyo dham, unless de adiga aad qofta dee si xun ula hadasho, xumaysid ama aad si qaldan ula dhaqanta ma ahna. Dee qof ma jirto kugu yaray boolis oo dhaa oo uu islaamay. Dee salaanta waa caadi, waa la islaama. Soo waxa garta ma? Put yourself out there, naftaada challenge garay. Waxyaalaha aad ka baqaysay ama waxyaalaha aad ka baqaysid, face them. Hadda hadda samee si hadhowta aadan u shalayn oo aadan shalaayt hadhowta u lahaanin. Hadda samee. Aniga kula hadlaya hadda ka hor aan inkastoo hadda alxamdulilah dee xaas aan xaas ahay, is that actually thing, xaas ahay, reer le basically aan ka wadaa. Raalli ahaada, Soomaaligiiba niyo ma aqaana see doona hadbas noocaa doonta ka dhigin kartaa, no. Laakiin dee bariga hore dee intaan guursan ka hor dee gabaran aan rabid inaan sheekla bilaabo, marka kabaha ila dulmarta birta iga hashash. Saakad markii hore dee caadi ila hadlaysay, markii mar labaadka gabdho kale la joogo ma aqaan ma gabdhaha iska gadaysay ma ogi, waa igu faagatay. Raalli qoraaleen ku dhawaa ka sabtay calaa xalay. Sometimes wax marka aad rabtid saa wax u rabto ma dhacayaan. It's okay, caadi, it's part of the game. Noloshay ka mid tahay in birta lagaa aslo, in lagaa dhagaha lagaa tumo, in magartay lagu bahdilo, in magarata si qaldan lagula hadlo. So caadi waa waxaas, laakiin that does not define who you are. Yani waxaa weeye haddii aad jabto oo kuftay, taa macnaheeda ma ahan inaad weliga Allaha asaas ahaanaysa. Gabadhaa ku diiday, caadi, no problem. Dooqaada ma tihid, dooqeeda ma tihid, it's okay, maxba kama bedeli karta. Raalli aha walaali, garabka Allah galada, it's okay, there's plenty, tusaale ahaan gabdho kale oo jooga. Marka haddii aad kuftoo dhacday, taa macnaheeda maaha weliga Allah inaad meeshaas fadhinaysa.
Laakiinse you have to keep on coming forward, yani waa inaad socotid adoo dhacay, kufay, qabjabay, ma garatay, lagu foolxumeeyey, lagu dhaleeceeyey, haddana aadan qabjabin oo dhihin, "Oh, okay, gabdhaha dhan waxaan tusaale ahaan oo two iyo laba iyo saddex ay diiday, gabdhaha dhan saan ah," ama garanaysaa de waxaan marar badan aan ku dhacay, iskuma tijaabinayo iskuma. So, yani you are limiting yourself, naftaada ayaad koobaysaa oo xadidaysaa haddii aad wax aad ka maal dhalin kartay oo samayn kartay oo kartida aad leedahay, laakiin mari laba aad ku dhacday oo aad u baahanta xoogaho inaad muujisaa samar iyo patient iyo, magarata, iyo dadaal fara badan, magarasa, iyo adkaysi iyo dulqaad iyo inaad waxaan waqti waqti gelisid. May haddii maxii mar iyo laba aad ku dhacday inaad isqabjabinin oo magaranaysaa. Marka haddii aad cabsi leedahay, waxaa wacan inta aad hadhowta sugi laheed oo ay wixii kugu badan lahayd, inta ay dhowdahay inaad wixii lugta indhaha isku qabo, yub dheh, dhima mayse. Wallahi waxaan ku dilin waxaabay waxaan ku dilin, it makes you strong. Wax aan ku dilin, waxa aanan ku dilin waxaa waxay dhisaan xooggaada iyo charactergaada shaqsi ahaan, shakhsiyadaada ay dhisayaan. Waxa aanan ku dilin waxay dhisayaan shakhsiyadaada. Daa dhimatay, dhimata, laakiin haddii aad nooshahay, when you overcome that obstacle, magaranaysaa, haddii aad ka guulaystid waxaas oo aad ka baqaysay oo aad ka qalbinaysay oo aad ka shla ood, magaratay, haddii aad you know ka hor aad ka guulaysatid oo, magaranaysaa, aad ka tilaabsatid wixii, markaad dib u fiiriso bilaagniyo waxaan anaa wax weyn ka dhigay, wax saa usii weyn. Marar badan aan isku arkay wax aan aniga buur ka dhigayo aad u weyn oo aniga babaqayo tataagsanaya aan lugta la galay. Markii wixii aanba sii wadin, wax saa uma dhib badnaanba, maxaa qaldan? Marar qaarkood maskaxdaada play tricks on you. Maskaxdaada ayaa ay kugu ciyaarayso, waxay ku gelinaysaa shaki fara badan iyo cabsi fara badan iyo wax aanan jirin, cadow aanan lahayn bay ku sameynaysaa. Wax saa usii weyneen ayaa waxay kaaga dhigaysaa buur aadan ka bixi karin oo ama aan la kori karin. So marka waa inaad controlshaa maskaxdaada, waa in ayna ku controlin cabsida, waa inaad controlsho, ma inay ayada ku controlsho maha. So waxaa karta ma marka wixii inta aadan gelin, yani assess the risk, yani meesha maxaa qalad oo ka imaan kara meesha, maxaa, ma garanaysaa dee, haddaan tillaabadan qaado maxaa falcelin oo ka imaan karta meesha. So waxaa karta ma maxaa macquul oo dhici kara, maxaa ii hagaagi kara, maxaa ii toosi kara, maxaa iga khaldami kara. So waxaa karta ma consequencega meeshaan maxaa ka dhalan kara oo ka imaan kara. Marka in aad you know aad dee isbabar dhigtid faa'iidada iyo khasaarada ma xuma, laakiinse don't think too much, aad ha u fikirin. Haddii aad fikir fara badan samaysid, maskaxdaada iyadaa, magarata, si ay turna ay ku leedahay qaybtan laba waay, ma fahanta? Mid cabsida waxay ku leedahay hadda waxaan samaysid waxaa la arkay inay saa noqoto, inay saa noqoto, inay saa noqoto, inay saa noqoto. Dangal waxay ku leedahay waa caadi, waxaan waa samayn kartaa. Marka haddii aad samaysid fikir fara badan, ayakii isdigaalay, marka ayakii isqabana, oh, waa samayn kartaa, ima samayn kartii, saan wax noqon karaa saa. Marka waxaadba ku daalays, aad ku daalaysaa, niyadda ka daalaysaa, adigoo tallaabo qaadinba ayaad waxaad dareemaysaa daal fara badan iyo culeys fara badan, sababa maskaxdaada ayaa is working too much, aad bay u shaqeynaysaa, iyadaa shaqeynaysa adigoon tallaabo qaadin, wixii aanan sameyninba ayadaa is cunayso, isku maqanba. Marka adiga ha isku soo noqonin, adiga ha isku maqnaan. So waxaa kartama, okay, waxaan waa dhici karaan, waa ii hagaagi karaan, mana ii hagaagi karaan, consequences, waxaa ka imaan kara waxaan hadday you know hadday waxaan lugta la galo walaaqo saan wax noqon karaan sidaa. Okay, waa galaya meesha ka dhaca, ka dhaca, bug Allaha ka sii. Okay, now waad samaysay wixii, waaba dhaceen. Okay, so maxaa mas yani waaba dhacda wixii oo ka baqaysa, wixii ka baqaysaa dhacdaba. Okay, dhimo maysa, dhulka dhaafi maysa, unless de adiga aad waxaabay aad dee sharciga ku aad sharciga dee jibisay oo magaranaysaa dee waxaa munaasib ahayn samaysay oo magarat ama aad qof ku xadgudubtay. Laakiin dee wixii haddii ay tahay wax un iska cabsi ah dee oo dadka kalena ay dhib iyo magaranaysa ayna ku dadka kale ayna si khaldan ama si magarat aan munaasib ahayn ayna u saameynaynin, ya, you don't need inaad de aad fikri furan badan gelisaa, sababtoo ah markaad aad isku fikirtid, ya, yani dib baa iskugu noqonaysa, adiga isku noqonayaba. So waxaa karta ma so every time aad baqdid oo cabsatid, taa waxay ka dhigan tahay waxa aad ka baqaysid gadaasheeda waxay taalaa, magarata, guul iyo waxaad rabtay iyo, magaranaysaa, yani waxa aad ka baqaysid marka maskaxda ay ku dhacdo, "Okay, waxaan iyo ma samayn karto, saan waaye," that's a good sign inaad waxaa samaysid. Waa calaamada ugu muhiimsan oo ah waxaan inaad samaysid waxay ka qayb qaadanaysaa dhismaha shakhsiyadaadii qofkaa tahay. So marka every time marka aad adoo baqaya wixii aad samaysid oo aad guulaysatid oo wixii aad barti ka ashid, waxaad ka qaadaysaa kalsooni iyo qab. So waxa karta ma marka waxaad aaminaysaa inaad tahay shakhsi isku kalsoon, shakhsi naftiisa aaminsan. So waxaa karta ma adigoo baqaya, laba qalbinaya, labalabeynaya, samee. Laakiin waxaan kaaga digaa haddiiba aad tallaabo qaadaysid, niyadaada inaysan ku jirin wax cabsi.
Niyaddaada inaysan ku jirin wax labalabeen ah, niyaddaada inaysan ku jirin, ma garatay, in aad laba qalbisid. You going, you going, khalaas, waad gelaysaa, waad gashay. There's no turning back. Lugtada la gashay dib looma noqonayo, meel loogu noqdo ma laha. Haddii aad ka baqaysid inaad soo noqotid ama aad dib usoo noqotid, waxaad gubtaa buundada. Markaad soo goysid buundada, dumi buundada. Markaad soo goysid, dumi. Hadda waxaad og tahay meel aad ku noqoto malaha. Haddaad soo carartid, meel aad ku noqoto malaha. Buundada aad soo gudubtay weyd adaa gacmaha ku burburi. So you have no option other than inaad waxaan samaysid. So waxaa kartmaa dadkii hore waxay samayn jireen, the Viking iyo waqtiyadii hore, markii ay dhul rabaan inay qabsadaan, dhul aynan lahayn bay imaanayaan, dhulka inay qabsadaan rabaan, soo ma? Markay dadka soo degaan, ninka mas-uulka ah ciidankaas wata doontaas dabkuu saaray. Dadku ay ku arkayaan kulligood gaasu ku shubaa bog. Hadda wuxuu u sheegayaa marka dadka la socda oo, magarata, asxaabtiisa, saaxiibadiisa iyo dadkan ay kusoo heshiiyeen inay dhulka dhulan lahayn iyo xoole aynan lahayn ee dhacaan. There's no way, there's no turning back. Meel lagu noqdo ma laha. Doontina keentay waa gubnay. Haddii aan meeshaan imaano, ama waa dhimanaynaa ama waa guulaysanayna. Wax ka dhexay ma laha, guul ama geeri. Marka ninkii wuxuu u dagaalamayaa si jin ah, sababtaa wax kale uu ka dambeeyo uu ku noqdo ma laha. Marka siduu u noolaan lahay waa inuu waxaan xoreeyaa 100%, si afar nin qof, afar qof oo kale u dagaalamay. Marka marar qaarkood naftaada ha siinin dooq fara badan, ha siinin naftaada, ha siinin choice fara badan, naftaada ha siinin waqti badan oo ay ku fikirta. Sababta haddii aad naftaada siisid dooq fara badan, haddii naftaada aad siisid waqti fara badan oo ay ku fikirto, waxaa isleedahay oo dhaka dhimala hadday waxaan hagaagin, plan B ii joogo, plan C ii joogo, plan F ii joogo. Marka isma dhibaysid oo waqti fara badan geli maysid wixii, sababta waxaad og tahay in aad meel ku noqoto leedahay, meel ku hoyata aad leedahay, plan B ku yaala, plan C. Marka plan B-ga iyo plan C-ga waxaan dudumi, meel iska dhig, gub, dabka saar. Hadda marka waxaabay the only option aa haysato waxaa weeye ama geeri ama nool ama inaad noolaata. Dhulkan dhulaa lahayn joogtaad imaaday, doonta ku keentay waad gubtay, dabka saartay. Si aad dhulkan aad ugu sii noolaataa, waa in aad meeshan xoreystid, waa inaad xaniyahada banaanka dhigatid, waa in aad isxoreysid oo meeshan aad ka talisid. Oon ahayn waad ku dhimanaysaa. Haddii aadan dhimanin oo aad badbaado, meel aad ku noqoto ma laha. Soo waxaa karta ma? Marka waxaa bay cabsida way fiican tahay, is good inaad cabsato, muxum cabsida way fiican tahay, aad bay cabsida u fiican tahay, laakiinse yaysan ku controlling. Waa in adiga maamusha. Haddii ay ku controlsho, khalaas, weligaa Allah waxaad dhiban u ahaanaysaa cabsidaas. Soo waxaa karta ma? Inta aad shallaani lahayd ood ka shallaani lahayd, I wish inaan waxaan sameeyey, waxaan rabi lahay ama aan rajayn lahay waxaan inaan sameeyey, waxaad ka shalaysaa inaad oo wixii waa sameeyey ba I wish inaan talada waxaan maanta ogay aan ogaan lahay markaas aan hawshan sameynay. Marka inta aad ka shallaynda waxaan inaan sameeya rabi lahay, waxaa wacan adigoo ka sameeyay, adigoo ka shallaayo dhaa wixii waa sameeyey, laakiinse maanta saan wax u ogahay inaan u ogaan lahaa ayaa ficnaan lahayd. Wax rajo ah, wax shallaayta ah ha qaban. Waasana soo ma? Waxaan kaloo aaminsanahay, hore u sheegay, fikir ahaanteed waxaan aaminsanahay cabsida waxaa keenta jaahilnimada. Wax aad garanaysid kama baqaysid, waxaad ka baqdaa waxa aadan garanayn, which is good inaad baqdid. Soo kartma? Laakiinse yaanan ku maamulin ee ku controlin. Ha u noqonin dulli, ha u noqonin dhibano cabsida. Naftaada adaa ka mas-uul ah. Waa in aad steeringa gaariga qabsatid, ya highwaygaas aad saarnaatid ilaa aad ka gaaraysid meeshii aad u socotay, meeshii aad ku talagashay, ilaa aad ka hirgelinaysid hadafkaada iyo visionka iyo qorshihii aad ka leedahay nolosha. Ya steeringaas adiga waa inaad ku dhignaata, adiga mas-uul ka ah. Soo waxaa kartmaa wixii kusoo raacay ha kusoo raacaan, laakiin haddii ay kusoo raacaan, ha ahaadaan passenger edab leh oo tartiib ha u fadhiyaan. Haddii ay steeringa kula qabsadaan, daji, ka deji gaariga. Sababta ah, tusaale ahaan u wadaa steering, laakiin waxaan ka wadaa dadka nolosha kusoo biira. Hadday kusoo biirayaan, welcome, laakiinse yaana isku day inay noloshaada maamulaan oo ay kuu noqdaan dhaga iyo gacmo iyo magaranaysa. Ya adaa noloshaada ka mas-uul ah. Waa in steerinkaas aadan cidna siinin, cidna aadan u dayn. Cidda kula qabsada gafuurka dume. Sababta ah markii ay ani aan isku day inaan steeringaas kula qabsado, am challenging adigan ku challenge garaynahay, ma garanaysaa? Naftaada adiga ka mas-uul ah. Cid kusoo socoto oo ku badbaadinaysa malaha. Haddii aniga steerinkaa ii dhiibtid, meeshaan rabaan tagayaa. Kow, markaan howlahayga dhamaysta ayaan ku geynaa meeshaan rab. Bini-aadanka waa selfish by nature. Hore idin sheeg, 100 marna waa idin sheeg, ilaa aad ka fahmaysaan waa ku celcelina ood ka daashaan. Bini-aadanka sidiisa waa danaysta. Dantaada iyo teeda mar walba teedan kaa hormarana. Qof xun mihi, balse danahayga iquseane. Qof walbana waa saasuu u fikira, laakiin dadku waxay isku day in la qariyo, wixii laga dhigo "Waa caadi, waxaan dhib ma lahane." Laakiinse daaha gadaashiisa markii caadi loo fariisto oo toosh lagu ifiyo, dabeecadda iyo dhaqanka uu leeyahay aadamaha is very ugly, aad ba u fulxun.
Waxa kale maaha labada nin wiiloo isdilo ugu horeysay oo dhal yaa ahayn horta nin laba wiil walaala dee oo sacrifice sameeyaan. Magaciyaan garan lahay, Cain iyo Abel ma ahayd Ingiriis, laakiin Soomaaliyan garan lahay. Waxaan ku dhahaa laba wiil walaalaha dee oo sacrifice ka sameeyeen daawa, midka inuu maseera kan kale walaalkiis dilay. Comment ugu soo qor, waa hilmaansanahay. Marka waxaa waye bini-aadanka dhaqanka iyo dabeecadaha aan leenahay waa mid aad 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 u fulxun, laakiinse waxaa la isku daya in la qarqariyo society-ga, maadaama sharci iyo cabsi ay jirto, lakala baqayo, oo dee intuu cunuga markuu yarahayna dee la train gareeyo, la tababaro, la waxaan daa saan samey, make sure dadka inaa hebel hebel wax siisid, dadka si fiican ula hadal, waa la tababaray inta yar. Laakiinse haddii dugaag duurka lagu sii deeyo, ya xayawaan waxba ma dhahna wallah. Waxaan dhahnaa waxa wuxuu Ilaahina siiyey aqli iyo aqoon oo aan ku gaari karno go-aan iyo waxa weye waxaan maanta iyo beri iyo beri aan sameyn lahayn. Xayawaanka waxay ka fikiraan maanta waxay cuni lahayn, beri xataa maha. Waa isfahan soo maha? Waa masantahay. Fadlan hadda cusubtihiin, subscribe saar, like, comment ka bixi, share garee. Markaa subscribe saartaan, gambaleelka tagsiya si ayna idin dhaafin videosha aan soo upload garan doono. Fikirkiinana waa muhiim, nala soo wadaag, hoona hoo kusoo qor insha Allah. Hay khayr insha Allah. Salaam, bye.